Iyo akademiyada way aad ay umahadsan yihiin. Waxaa isna mahadle, anigu xoog baan u saarnay arrintan inay doorasha dhacdo. Haddaan cudnahay, anuu shaqis ahaana wiigii u dambeeyey ilaa sagaal qof baan u diray in la joojiyo arrintan 15-kii bisha khudbaddii madaxweynaha, taasoo nu arkayay wax aan suurtagalna aan ahayn, leanna waa mamnuuc. Sharciguma sheegayo in laisku adeegsado awoodda madaxtooyada, in laysku muquunsho, in dimuqraadiyadda absolute power ma jiro. Dimuqraadiyadda waxa weeye check and balance baa jira, sharcigaa lagu kala socdaa. Marka waxaanu arkayna anagu in arrintaasi tahay arrin laga tegey issue la isku hayey oo noqotay shaksi wareer weerar iyo shaksi iska celi inay noqotay. Heshiiskani waa guul maanta Somaliland u timi. Somaliya guusheeda waxa weeye inay doorasha dhacda, adduunkana inaga sugiyey, inaga danteena ah. Waxaa fadhiya halkan golayaal aan sharci ahayn, muddo dhaafay, dalka wax alle wax uga sugaya aan jirin. Annagu, madaxweyne, horena waan kula shaqaynaynay. Waxaan jecelahay inuu muranku dhammaado, khilaafka la joojiyo. Taladu waxay ku fiican tahay in la wada yeesho. Aday qofka talada adaa ku badan uma baahnid. Waxaan jecelahay haddaanay jirin harmonization asxaabta iyo executive ka dhexeeya oo aanay isku caloolsameen inuu khilaafku soo noqnoqon doono. Issues waa la isku qabtaa, waa lagu murmaa, laakiin ma jirto hatred iyo vendetta iyo cadaawad, waa laga saara. Saasaan ku shaqayn jirnay, saasaan intaasoo madaxweyne kula soo shaqaynay. Waxaan jecelahay ina Somaliland waxay ku caanamaashay ahayd ismaqalka, wada shaqaynta, dadaalka, ka dayna khilaafka, at least aan ka daynaa haddaanu deliver garayneyn baahidoodii, inaynu dushooda isku haysta ka daynaa. Annaga waxaanu kula diyaarnay, madaxweyne, inaanu kula hirgelino wax alle waxaad nooga baahan tahay, labada xusbina aana kula diyaarnahay. International community waxaan jeclahay inay iyaguna roolkooda ciyaaraan, wixii ku soo qeyb gala xagga dhaqaalaha keenaan ayaan diyaar ayaan iyagan ka codsanayaa. Waxaynu wax ku noqon karnaa wada jir, waxaynu yoolkeena ku gaari karnaa wada jir, waxaynu dadkeena hor ugu maran karnaa wada jir. Raggas ayaa rag iskama celiyaan baa la yidhaha. Waxaan jecel lahay inaynu isgarab gallo, dhalinyarteena niyadda u dhisno, dee wixii dadku inaga sugayeen qabanno, sharciga ilaalino. Sharci haddaan lagu kala socon ma imanaysa khayr. Waa inaan sharciga ilaalinaa, la iska daayaa interestka shaksiga, qabyaaladda la iska daaya. Aniga Cabdiraxmaan laba xusbaa kale siyaasad baanu nahay. Haddaan aanu isku reer absirnahay, dee kala siyaasad baanu nahay. Markaa in annaga lanoo arkana markaan ilaa waxba isku ray noqono, laba noo isku reer ah in lanoo arkana dee ma dhici jirin. Waa in institutions as institution aynu aaminaa, yaan loo abtirin ayaan leenahay. Waa family baynu inaguna, yaanayna kala qaadqaadin reer Somaliland. Madax waa ku mahadsan tahay, Ilaahayna waa ku mahadi. Gamcaan isqabsano, new page aan bilaabano. Annagu wixii tira kuma qabno, aynu hawshaa kula qabanayna hadaa la yidhaah. Wixii waajibkaagana insha Allah Ilaah uu kuu fududeyn doonaa. Culeyska adigu ku saaran yahay inta badani, annaguna waa kugu garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.